Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir, iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan, check points ka taagan, inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninka ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa. Intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweyne waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan, lana shaqeeyaan ciidamada amniga, caam ahaanba ciidamada oo dhanba.